أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Abwaabtii sekadoo dee weli in badan baa inoo hadhay ayaa inoo socotay. Markaa wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa'a laysa fi lkhayli waalraqiiqi sadaqatun. Baabu bayaani maakii baabkii caddayntii waye jaa'a yimi ee xaggii shareecada inoogaba yimi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo maxay? Laysa annahu laysa weye annahu inaanu ahaanin fi lkhayli fardaha iyo waraqiiqa addoommaha sadaqatun sako ka waajibaysa inaanay jirin. Kolley macnahana xadiid Cali bnu Abi Daalib oo imikana uu yar wafilbaabida ku dari doonaa inoo horreeyey. Markaasin waa fardaha ruuxu leeyahay ee iyaanu calfinahayn bee dhulkaa dee mubaaxa iyo daaqa mubaaxa daaqaya, kol haddaanay tijaare iyo wuxuu ka baacmushtareynaya ahayn, iyo raqiiqa addoomaha dee adeega iyo khidmada uu haysto, sadaqatun zaka inaanay ka waajiban. Bale wixii ku yimi xadiidkan arki doonaa. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadaثna Moxamed ibn alcalaa'i Abu Kuraybin wamaxmuud bnu Khaylaan qaala akhbarana Wakiicun can Sufyaana wa Shucbata. Sufyaanku waa Sufyaanu Thawri, Shucbana maanta way siman yihiinoo Wakiic labadoodaba uu ka wada warinayaa, iyaguna Cabdullaahi bnu Dinaar bay ka wada wariyeen. Can Cabdullaahi bni Dinaarin can Sulaymaana bni Yasaarin can Ciraaki bni Maalikin. Saddex taabici baa xadiidka ku wada sugan markaa, Cabdullaahi bnu Dinaar iyo Sulaymaan ibnu Yasaar iyo Ciraak ibnu Maalik, oo iyagu dhexdooda midba ka kale ka warinayo. Can Abi Hurayrata qaala annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidku waa xadiid inoo saxiixa, oo xadiidkani ee waa xadiidka saxiixa, imaamkuna waa odhan doonaaba taa haddii aan la yidhaaho. Sanadkiisana dadka kale waan soo marnay, nin cusub baa jira caawa oo weliba aan dambayn oo xadiidkan keliya kitaabkeenna ku leh, waa ninka Abu Hureyre xadiidka ka warinaya, Ciraak ibnu Maalik weeye. Kollay qolooyinkiina sharaxaysana tarjamo yaroo kooban baa taalla oo malaa meelana idaax u baahan. Wuxuu ka cabiray waa reer Bani Khifaar buu ahaaye, faqiihu ahli Dahlak, jasiiradda Dahlak la yidhaaho waa caalimkeedii ama faqiiheedii. Dee waxaanu waqtigu dhintayna waa kaa sheegay 100kii hijrada dabadeed. Waa taabici dhexe, kutubta lixdaaba ku wada sugan ee xadiidkeenna kitaabkan buu ku leeyahay. Dahlagtii isagoo shaarixu si yar caddaynaya ayaa wuxuu idhi: jasiiratun qariibatun min ard alxabasha min naaxiyati alyaman. Waa jasiiro ku dhow bilaadda Xabashida oo xagga Yeman xigta, asalkiisuna reer Madiinu ahaa. Halkaa wuxuu ku yimi iyadoo lasoo mastaafuriyey hadal uu yidhi daraaddeed. Bal waxa weeye intan si aan u yar idaaxinno, Ciraak ibnu Maalik horta min alculamaa'i alcaamiliin, oo dadkii culimmada ahaa cilmigana ku camalfali jiray buu ahaa. Nin soomka had iyo goor malaa waqtigu uu sanadii afuraaba ay yar tahay buu ahaa, min suwaami dahr. Salaadiisuna aad bay uga badnayd oo Cumar ibnu Cabdilcasiis baa wuxuu yidhiba: ma ogi cid ka salaad badan, ma ogi. Adigu waa nin caabiduu ahaa, caalim ah, weliba cilmigiisa kuwa camal falan. Arrintan uu sheegayaana horta Dahlagtani waa jasiiro Kolley Musawac agteeda ku taalla ama Eritrea ayay raacsan tahay, markaa taas bay raacsan tahay Dahlak. Waxaana arrinku ahaa bal matalan Dahlagtan qoladii reer Bani Umaya ayaa ruuxa ay cadhoodaan ama dee madaxdu ay dee doonayaan inay ciqaabaan iyagoon dilahayn ayay halkaa u soo masaafurin jireen. Cid nabad kaga noqotayna way yaraydba ama lagama noqon jirinba, oo bal markaa meel aada u kulul, dee kulaylka waxaanaan iskaga daafacaynaana aanay jirin waqtigaas, ruuxiina meeshaa lagu soo xidhay oo lagu soo xataa haddee yaanu xidhnaaninba waana xabsigaa guud kuba jiree, taas bay ahayd. Ninkan Ciraak ibnu Maalik haddaba nin caabidana uu ahaa, nin caamilo oo caalimo ayuu ahaaye. Cumar bnu Cabdicasiis oo soo dhoweyn jiray oo dee suxbo gaara laba lahaa waqtigii khilaafadiisii, dee isaguna khaliifada raashidka ahaa ee taqiga ahaa, ayuu ku dhiirin jiray nimankan dee ay isku reerka yihiinee reer Bani Umaya, waxyaalahan dee muddo dheer bay markaa dowladdii soo hayeene, waxyaalahan gacantooda ku jireene dee xaqa u lahayne ama madaalim ah loo sheeganayo ama fay iyo waxyaale iyagii ay dee gacanta kuba dhigeena inuu ka wareejiyo ka qaado. Cumar ibnu Cabdicasiisna wax badanoo waxyaalahaasa dee waa saxay, laakiin arrintaa ballaadhnaydoo muddadiisna maba koobnaynoo bal waaba la sumeeyo 2 sannadoodoo dee iyadoy waxna harhsan yihiin buu markaa wafaaday imaamkaasi. Cumar ibnu Cabdicasiis baa dhintay, waxaa qabtay ninkan uu sheegaya Yaziid ibnu Cabdilmalik, waa ina Cabdilmalik ibnu Marwaan. Laba ay walaalayiinna way uga horeeyeen, Waliid ibnu Cabdilmalik iyo Sulaymaan ibnu Cabdilmalik baa Cumar kaba horreeyey. Cumarna ina Cabdilmalik buu qabay, laakiin dee adeer rumaanu Cabdilmalik u ah, ilma adeer rumay ahaayeen. Waa soo galay oo Sulaymaan ayaa dee mala tawsiyadiisii ay dee mataa markii uu isagu wafaadayna Yaziidka nin kale ina Cabdimalikina waa ka dambeeyey. Marka waa isagoo arrimihii ka daba tegaya, isagu markaa Dimashqba ma joogine Madiine joogay, ayuu halkaa waaligii oo sidiisa uga xurmayn jiray suxbadaa hor iyo dee cibaadadiisan ayuu amar soo siiyey in xaras lagu daro, la qaado, Dahlak la geeyo. Dahlak baanu kuba dhintay, halkii ayuu kuba dhintay. Walow reer Dahlak ay ka ammaan sheeganayo lahayn, Ilaahay Yaziid khayr ha ku abaalmariyo, ninkaa khayrkana baray buu noo keenay. Oo adigu markaa meel saasaya, Dahlakna waa jasiiro saasa, malaa Musawac baan ka dheerayn. Wa aqbix bidahlaka min baldatin fakullu mri'in xallaha haaliku. Waa nin shaacira. Dahlak waa meel magaalata ugu xuno, ruux kastoo halkaa soo gala waa dhigayaayo. Markaa nin Malik ibnu Shadaad la yidhaah baana markaa waali ka ahaa, dee dowladda islaamkay raacsanayd. Markaasuu lahaa: kafaaka daliilan calaa annaha jaxiimun wakhaasinuha Maaliku. Maalik ibnu Shadaad baa taasaa kuguma filan, waa jaxiim. Dee waa kaa Maalikba meesha jooga, waa naartiibuu kuga shabahaye. Bal haddaba taas bay ahayd raxmatullaahi calayhi. Caalimkan aan hayno xadiidkan baanu kitaabkeenna ku leeyey, laakiin kutubta lixda aba riwaayo waa ku leeyay. Waa Ciraak ibnu Malik. Waa intaa yare uu halkan kaba dhigtay ayaa yar idaax uu joogsaday. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laysa cala almuslimi, ruuxa muslimkaa korkiisa ma ahaanin, fii farasihi, faraska uu leeyahay, iyo walaa cabdihi, addoonkiisa, sadaqatun, sadaqa kama waajibayso. Addoonka sakaatulfitri way ka timaadaa oo waa laga bixinayaa. Addoonkaa dee khidmo iyo adeeg loo haysta haba badnaadeene, dee sekale waa xoolo, kol haddii la kala dhexlayo la kala iibsanayo waa xoolo, lama odhanayo seka kama waajibayso. Faraskiina, faraskii kol haddaan waxa weeyaan isagana sake lagu leeyo ka waajibaysaa ma jirto. Riwaayaad qaar baa kuba yimi si faraskaa saa'imada ah ee dhulkaa mubaaxaa daaqaya in dee waxa weeyaan 1 diinaar laga bixinaye, laakiin waxyaalahaasi waxba kama sugna. Xadiidkan baana saxiixa inooguba sugan oo wax sadaqa oo halkaasi ka waajibaysaa ma jirto taas. Wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin wa Caliyin, baabka waxaa ku sugan xadiid Cabdullaahi bni Camrin warinayo, waa Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, iyo xadiid Cali warinaya. Xadiidka Cali waa 620, xadiidkan kuba soo marnay weeye, inoo horreeyey kuu sheegaya. Xadiidka Cabdullaahi bni Camrina shaarixu xidhi bal ha la hubsado ciddii warisay, laakiin xadiidka Abu Cubayd kitaabkiisan Al Amwaal ee madbuuca ayuu dariiq Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi, isagoo xadiidku marfuuciya buu ku soo saaray.
Oo lafdigiisuna laa sadaqata fii farasi rajuli walaa cabdihi weeye, sake laga bixinayo faraska uu ninku leeyahay iyo addoonkiisu ma jirto. Kolley wixii intaa dheerna imaamkaas soo wado, bal xadiidkaasna Abu Cubayd baaba soo saaray, imaka uu sheekhu leeyahay ha la eega cidda wariseen. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen iyo a'immada kaleba. Waalcamalu calayhi, camalkuna xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayuu korkiisa kuba sugan yahay cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga si guud, oo dee wax adigu riwaayaadka aan leenahay waa daciif barhkood malaa kuba tegay way jireene, laakiin ictibaar ma laha, ma ictimaad ma laha, ee isaguna khilaaf halkan maba soo naqline. Annahu laysa fi lkhayli saa'imati, fardihii dhulkaa daaqayay inaanay ahaanin sadaqatun, saka aanay ahayn, walaa fi raqiiqa, addoomihii, idaa kaanuu lilkhidmati, haddii ay yihiin kuwo adeeg loo haysto oo adigu dee waxa weeyaan ruuxii adigu shaqaalihii shaqa dadkii u shaqaynaya ay yihiinna sadaqatun, iyagana zaka kama waajibayso, oo lama odhanayo waa xoolo labaduba zakaha laga bixiyo. Xoolaha wixii zaka ka waajibaysa shareecada ay noo caddaysay. Laakiin sheekhu istithuu raaciyo, wuxuu yidhi ilaa an yakuunuu inay yihiin mooye, waa fardaa iyo addoommuhu litijaarati, tijaaro bacd mushtari inay arrintoodu tahay mooye. Fa idaa kaanuu litijaarati, haddii waxa loo haystaaba ay tijaaro iyo in laga baac mushtareeye ay tahay, fa fii ahmaanihim, lacagtooda, azakaatu, saka ka waajibaysa, idaa xaala calayha alxawlu, haddii sanadii ay ka soo wareegto. Oo maxay intan dambe ay tahay? Fardahan ruuxani maaha fardo ama uu ku jihaadaya ama uu fuulfuulaya danihiisa u hayso. Farduu kol soo iibsanaya, uu sii iibinaya, uu soo iibsanaya, sii iibinaya, waa tijaaro, waa la qiimeyn saa dee waxyaalahan kale, amticada kale iyo silacdan kalebe dadka bacmushtariga ka bacmushtareeyaan loo qiimeynaya ayuunbaa aakhir alcaam ama marka xawlku buuxsamo la qiimeyn, waxaa laga bixinaya intii lacagta iyo laga bixinaya curuudu tijaaraha, taas bay sakadoodu noqon oo 2.5% ah. Haddii addoommahani iyaguna sidaa ayiin oo waa tegaya addoommuu meel ka keenaya, wuu iibinaya, haddana waa keenaya, iibinaya, iyaguna dee waxay noqdeen curuud tijaaro wax laga bacmushtaraynayo. Marka xawlku buuxsamo waa la qiimayn, markaa qiimahoodaas ayaa laga sakayn, taas weeye. Iyado taa waa laga sakaynaya, waa curuud tijaaro, laakiin sidooda iyo raqabadooda dee marka aanay tijaaro ahayn saka kama waajibayso. Intaas buu imaamku yidhi. Dee kitaabku isagoo xadiida ayuu dee sharxan yahayna, waa kaa masaladii fiqiga ahaydna inoo dhigtay. Fa fii ahmaanihim azakaatu idaa xaala calayha alxawlu, haddii sanadi kaba soo wareegto. Bal markaa taas weeye oo xoolihii dee waxay saka ka waajibaysa waaba soo maray, way noo dambeeyaan qayb marka la eego himaartii iyo waynu soo aragnay midhaha iyo xubuubka qadarka ay nisaabkoodu yahay, laakiin waxaa laga ka baxayaa taasi weli way inoo dambaysaa, oo intii ka baxaysay iyada weli axaadiis baa inooguba dambeeya. Waxyaalaha dadku ay isaga haystaan qunyo way iska haystaan oo kayd bay isaga haystaan. Haddamaha nuqdiga iyo lacagtiiyo waxyaalaha maa, waa silacdan kaliya waxyaalaha waxaa qunyada ah dee saka kama imanaysa, laakiin hadday tijaaro noqdaan iyagana sakay kama imanaysaa. Wixii kastee laga tijaaraysaba sakadu way ka imanaysaa. Amaa waxaa qunyo uu ruuxu u haysto een dee ahayn waxaan asalkiisa uu yahay sakawiga aan ahayn, iyada markaa taas zaka kama imanayso, sida xadiidkan baan ka qaadanayno. Baabu maa jaa fi zakaati alcasali, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii zakaati alcasali, malabka sakadiisa. Manaa malabka dee dadka iyagu ama leh malab soo saarayo, kimiyad dhan soo saaraya, dadka dee gaaguryo badan oo malab soo saara leh oo kale, bal casalkaas dee waa xoolo isagiiba oo kaa noqdayo waxaa lagu intifaacaye, saka miyay sidiisa malabka uga imanaysaa mise maaha? Waayo way noo dambaysaan. Imaka xubuubtii waan soo aragnay, khudrawaadkii iyo waxyaalahan had iyo goor aan muddo dheerba sii jireen, saka taas miyay ka imanaysaa? Iyadna baabba u dhigan doonaaye, bal malabka sakadiisi ayuu baabkiisi yahay iyo wixii saka hadday ka timaado sa dee looga sakaynayo. Xadaثna Maxamed ibn Yaxya Annaysaburiyu qaala akhbarana Camr bn Abi Salamata Atiniisiyu can Sadaqata bni Cabdillaahi can Muusa bni Yasaarin can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam.
Balin yar sanadka haddaan yar eegno, kolley dee ninka hore Maxamed ibn Yaxya Nasaburi waa imaamkii waxa weeye in Duhli la odhanaye, Bukhaari iyo aymo kaleba dee uu sheekha ahaaba weeye, xaafidka ahaa. Laakiin ninka ku xiga Camr bn Abi Salamata Tinisi waa nin isna dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaaya. Waxaana weeye waa nin kutubta lixdaaba ku wada suganaya, laakiin Bukhaari iyo Muslim Awsaaci markuu ka warinayo qaybo uu ka maqliyo qaybo aanu ka maqlin baa jirtay. Intii samaaciisa aydunbay ka wariyeene kamay warin. Bal waa nin markaa aimada qaarkood ay daciifiyaan xagga xifdigiisa daraaddeed, laakiin labada kitaabna wuxuu kaga sugan yahay waa samaacii aduma wixii uu samaac ahaan Awsaaci uga wariyey unbuu kagaba sugan yahay, waa Tinisi. Ama ninka ka dambeeya Sadaqa, sheekhaaba ka hadli doono, waa nin daciifo, xadiidkana lagu daciifinayo, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja kutubtooda ku sugan. Sadaqa markaa muxuu yihi? Can Ibni Cumara qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, xadiidka waan arki doonaa bal wuxuu yahay oo waataan nin daciifa sheegayno weliba la gaar noqday fil casali malabka waxaa ku sugan fii kulli casharati asuqin. Asuq waa jamcu ziqin, waana qarbad oo kaleo dee malabkii ay ku qaadi jireen weelkaaroon. Taas waxaa 10kii asuqba ama ziqiba, waa waxyaalaha qarbadada ama sibrarada roonroon ee subaga iyo malabkiiya laguma shubanayay, waxaa ku sugan ziqun, macnaa 10kiiba mid baa la bixin. Oo ruuxu hadduu malab badan leeyahay oo ay u soo baxaan dee waxyaalahaas imaka taasaa malab badan dee shinnidii uu lahaa ee badnaayo gaaguryadiisii uu kala soo baxo, 10kii marka 10 meelood loo qaybiyo waa cushri, mid baa la bixinayaa, sake ahaan loo bixinayaa. Bal xadiidkan saasaa inoogu suganaya, laakiin kalaamkiisu waa inoo dambeeya. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Abi Sayaarata Almutaciyi wa Cabdillaahi bni Camrin. Axaadiid kalea baabka kuba timi, axaadiisuna dhammaan waa axaadiis maqaal ku wada sugan yahay. Mid Abu Hurayra wariyey oo laftigiisu ahaa in reer Yamaneed waraaqba uu rasuulka Ilaahay u diray oo ah in malabka 10 meelood meel la qaado. Dee wana ahaa wax yaroo in yaroo malaba helay, waa dadkaa dee imaka ama ka tijaaraysanaye malab badan lehba, taasaa markaa maqsuudku yahay. Laakiin waa xadiid aad u daciifo kaasi. Bal waxaan leenahayna baabkan ah malabka inay saka ka waajibayso axaadiidta kuba timi wax inooga sugani ma jirto, wax inoogaba sugani ma jirto. Laakiin xadiid baa jira bal sanadkiisu yar xoog leeyahay. Waa xadiidka ninka Cabdillaahi bnu Camrin, Abu Daa'uud iyo Nasaa'iya baa wariyey. Waxaa ii dhacdayna markuu soo noqonayay jaa'a Hilaalun axadu ibni Mutcaan, kolleyna waa axadu banii Mutcaan weeye, banii Mutcaan almutaciyina waa kii uu lahaaye. Anigay ibni dhacday inuu rasuulka Ilaahay u yimuu weydiistay meel doox ahayd oo shinni lahayd inuu seero uga dhigo, isaga uu seero ugaba dhigo. Dee waana meel markaasaa isagii baaba seero looga dhigay, waxaana uu keenay shinnidii ka soo baxaysay 10 meelood, wixii halkaa uu kaba helay 10 meelood meel ahaan buu keenay. Rasuulka Ilaahayna taasuu weydiisay. Cumar ibnulkhadaab markii uu khaliifada noqday ayuu caamilkiisii degaankaa ku yidhi, hadduu 10kii qayb markaa malabkiisa 10 loo qaybiyo meel bixinayana, waxa idiin taalla faxmi lahu salaba, barhkiin bay u taallaayo, waa salabatu, waana waadigaasaa salaba la odhanaye, sare uga dhigdee siduu ahaan jiray. Hadduu laakiin aanu bixinayn, dee dadku waa u fasaxo, ninkii wax ka guranayaaba oo ka guranayaayo. Markaa muxuu ka dhigay Cumar? In waxaan uu cushriga u bixiyeyba ee ahayd arrintaa isaga lagu khaas yeelay ee meesha isagii la siiyey ama se meel gaara looga dhigay ayuu u bixiyey cushrigii, maahaba zako. Oo imika wuxuu kaba dhigay haddaanu intaa bixinayn, macnaha waxa weeye sekada cidna loogama tageen oo waa laga qaadi lahaaye, laakiin haddaanu intaa bixinahayn dee dadka kama xigo oo ilaalintii isaga taa loo ilaalinayay meeshay kaba baxaysaa. Bal xadiidkaasaa ka ugu xoog badan ah oo daahirkiisuna uu noqonayo waxaan lagaba qaaday ama uu keenay isagaana iska keenaye inay tahay fii muqaabalati alxima, waxaa seeraha loo seeray halkaa muqaabilkeediiyo wixii dee markaa uu bixinayey iyadii koladii taa loo sameeyey ama meesha isagii gaar loogaba dhigay. Bal kaasaa ugu xoog badan, kalaamka Tirmidina waan arki doonaa.
Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi xadiid ibnu Cumara, xadiidkan ibnu Cumaran hayno, fii isnaadihi maqaal, waayo Sadaqatu bnu Cabdilaahi baa ku sugan. Ninkaas Sadaqatu bnu Cabdilaahi ayaa kuba sugan oo dee nin daciifa ayaan leenahay, kaasaa kuba sugan. Xadiidku marka waa xadiid daciifa. Walaa yasixu, Tirmidi muxuu yidhi? Walaa yasixu, kama sugnaba, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam fii hada albaabi. Baabkuu sheegaya waa casalka iyo sakadiisa, baabkaa iyo mowduuca kabiiru shayin, wax weyn oo la ictimaadsado ama inoo sugani ma jirto. Waxaan idhaahno waa saxiix oo xadiidkan xukun baan ka qaadanaynaa, markaasaan kaasaan daliishanaynaa, oo baabkan kuma sugani ma jirto xagga malabka iyo axkaamtiisa. Waalcamalu, camalkuna, calaa hada cinda akari ahlicilmi, taasi haba jirtee, laakiin camalku wuxuu yahay cinda akari ahlilcilmi wuxuu xadiidkani inoo keenayo maxay ah? Ruuxii malab badan lahaa ee isaga ay u soo baxayeen in cushri laga qaado, taas isagu sidaasuu kaba cabiray. Laakiin imaamka Ibnulmundir oo kale, jumhuurulculamaa wuxuu kaba dhigay inay kol haddaan xadiid inoo sugani jirin, ijmaacna aanay jirin, jumhuurulculamaa qowlkoodu iyo zaka inaanay ka waajibahayn oo malabka inaanay zaka kaba waajibahayn. Bal markaa Xaafid Alciraaqiyana waxay leeyihin, dee markaan eegno Tirmidi siduu soo naqliyo aktaru ahlilcilmi, Ibnu Mundirisna siduu soo naqlinayo, markaan labadooda isu eegno, ta Ibnulmundir yidhi bay raajax yeelayaanoo dee marka a'immadii la eego qowlkoodii waa inaanay saka kaba imanahayn. Wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaq. Waa ta sakada. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood waxay yidhaaheen laysa fi lcasali shayun, malabka waxba kama imanayaan. Wa Sadaqatu bnu Cabdillaahi laysa bixaafidin, ninkana lama xujaysan karo, nin xaafida maaha, bal waa nin daciifa. Waqad khulifa, weliba arrin kale waa la khilaafay Sadaqatu bnu Cabdillaahi fii riwaayati hada alxadiidi can Naaficin. Xadiidka Naafic baa dee Muusa uba dhexeeye uu kaba warinaya. Dee xadiidka Naafic wax laga wariyo tan kaba sugan oo qowlkiisan ka hor imanaya ayaa jirta, waa ku inoo soo naqlin doono isagoo daciifa iyo iyadoo riwaayada Naafic halkan lagu khilaafayba, siduu ku wariye si ka duwan lagaba wariyo. Waxay tani keenaysaa Naafic inuu Ibnu Cumar ka soo naqliyey inay saka ka waajibayso. Dee qowlka Naaficna waxa weeye inaynay saka ka imanahayn taas, oo taasna way ka hor imanaysaa. Waaba kan mala nuskhooyinka qaarkood way ka dhacsantahay intan aqriyi doono, oo waa xadiidkan imaka uu sheegaye uu leeyahy waqad khulifa Sadaqatu bni Cabdillahi fii riwaayati hada alxadiidi can Naaficin ayay tahay, waa mukhaalafadii ee laakiin bayna qowseyn bay taalo, nuskhooyinka qaar bay dhacday, qaarna way kaba maqantahay. Saa daraaddeed shaarixu maba sharxin intaas, sharaxiisa kuma sugnaa. Ee muxuu yidhi? Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabdulwahaab athaqafiyu qaala xadaثna Cubaydullahi bni Cumar can Naaficin. Maanta Cubaydullahi bni Cumar baa Naafic ka warinaya, waa asaanidii dee aada u sarraysay. Qaala wuxuu ihi Naafic mowla bni Cumar sa'alanii, wuxuu weydiiyey Cumar bnu Cabdilcasiis, Cumar bnu Cabdilcasiis waa waqtigii khilaafadiisiiba, waa imaamka ama khaliifada raashidka ahaa ee khulafada lagu shaneeyaba, khulafada raashidiinta, can sadaqati alcasali, malabka sakadiisuu i weydiiyey oo uu yihi bal markaa taas waa isagii ka fatwo dalbaya, maxaad og tahay ama Ibnu Cumar aad ka maqashid ama taasi. Dee xadiidkaa aynu soo marnay Ibnu Cumarna inuu Naafic warinayo inaynu daciifiyo waa taan soo aragnay. Qaala wuxuu yidhi markaa Naafic, qultu waxaan idhi, sanadkanna waa sanad saxiix eeg, maa cindanaa, agtayada horta kuma sugna casalun malab natasadaqu bimalab badan, dee wax yar mooyaane malab badan oo la yidhaaha laga sakeeyo nu sadaqaysanaa horta annaga iyaga kumaba sugna, oo taasi may jirin buu leeyahay. Walaakiin wax dee aan hayo naqliyo ah malabkaa laga sakaynayaana ma jirto. Walaakiin akhbaranaa, waxaa noo warramay Almuqiiratu bnu Xakiimin, waa nin kaloo taabiciya oo hiqa ah, taabiciintii ama atbaacu taabiciintii qoladii afraad ama dabaqolooyinka taabiciinta yaryar qaybaha kaba yaraatee un ah. Bukhaari meel keliya oo tacliiqa ayuu ku leeyahay tacliiqa, Muslimna xadiid keliya ayuu kuba leeyahay. Dee waxa soo raacana Tirmidi iyo Nasaa-i, oo Tirmidna halkanunbuu kuba leeyahay. Annahu qaala wuxuu yidhi laysa fi lcasali sadaqa, macnaa wax kaloo ka sarreeyuu waayey, taabicigaasi uga soo naqliyey oo inuu yidhi, waana kalaam ku taagan, casalka iyo malabka saka ka waajibaysaa ma jirto. Faqaala Cumaru, Cumar ibnu Cabdicasiis baa yidhi markuu halkaa u soo naqliyey, cadlun, ninkan Mugiiratu bnu Xakiim, Almugiira bnu Xakiim waa nin cadaala ay u sugnaato, mardiyun laga raaliyo, qowlkiisa la qaato.
Marka muxuu sameeyey isagana amiirkii mu'miniintaaye? Fakataba ilannaas, dadkiibuu waraaqa u qoray, waa cumaashiisii meelaha kala duwanaa deganaa, an tuudaca in laga dhigo, macnaha marda wixii malab leh inaan malabka hadduu isagu wax ka bixinayo waa halkii kaa horeba reer Bani Mutacan ama Almutaci isagaa keenay oo rasuulka Ilaahay uba keenaye, xadiidkoonu weliba dee kalaam kuma sugan yahay. Ninkii isagu sidiisa u bixinaya waa halkeede, laakiin wax la ilzaamiyaa inaanay jirin oo an tudaca yacni canhum iyaga lagaba dhigo oo aan waxba la ilzaamin xagga malabkooda ay ka bixiyaan. Bal baabkii waan kaba baxnay ee waxa weeyaanuun jumhuur culamaana qowlkoodu kan weeye, malabkuna waxyaalahaas dee hadduu ruuxu wax ka bixinayo waa halkeed. Bacd alculamaana waa kuwa waajibinaya siaan soo aragnay, tilmidna uu ka dhigay aktar ahlicilmiba, laakiin intooda badan culimmadu iyadoo axaadiida baabkani aanay waxba ka sugnayn, xadiidkaa xoogga lena ay noqonayso si isaguunbaa keenay. Gees kalena saa Cumar waqtigiisii dhacday muqaabilat alxima, in meeshan isagii loo ilaaliyey taa muqaabilkeedii bay ahayd inuu wax bixiyo oo dee dadkii muslimiinta markaa gaadha. Marka kale se seke ku waajibaysay may jirinoo waa inaan asalku inaan halkaa axaadiistii kol haddaanay noo sugnayn iijaabku ku sugnaa dee markaas ijmaacna ma jiro, axaadiisna inooma sugnaa, markaa dee malabka waxba ka waajibaya ma odhanayno. Baabu maa jaa laa zakaata cala almaali almustafaadi xataa yaxuula calayhi alxawlu. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ku yimi laa zakaata annahu laa zakaata inaanay zaka ahaanin cala almaali maalkii almustafaadi ruuxa uu helay ee ama uu faa'iidaystay xataa yaxuula calayhi alxawlu ilaa ay sanadi ka soo wareegto. Horta dee geel iyo adhig iyo lo-dii waynu soo maray, waxyaalaha curudu tijaarana waa la mid oo waxyaalaha sekadu waxay waajibtaa dee ma aha inay bil kasta waajibaysee, marka wixii nisaab gaadho xawlo uu ka soo wareego. Allahuma waxaa dhulka ka soo baxaya himaar iyo xubuub leh ayay noqonaysaa, markuu soo go' ayaa laga bixinaya, hadduu 3 bilood ku soo go'a iyo hadduu 6 bilood ku soo go'aba oo waatuu xaqa yowma xasaadii, isagu waa taas weeye. Laakiin waxyaalahan kale dee nisaabna waa la eegaa, xawlo inuu ka soo wareegay waa la eegaa. Horta taasi waa mid guud. Baabkan laakiin waxa weeye almaalu lmustafaad, horta waxa weeye ruuxu wixii xoola ah ee isaga uu helo, ama wax la siiyey ha noqoto ama dhaxal haba noqoto, bal inuu soo iibsaday haba noqoto, taas weeyaane xawlka dhexdiisii isaga u soo kordha uu faa'iidaystay, kaas baa maqsuudku yahay. Marka kaa bal laba xaalo ayaa iyada in sakada aan xawl loo eeginoo waxaa xoolahan mustafaadka uu faa'iidaystay hadday tahay xoolihiisii dee uu marka horeba nisaabkoodii guntamay ee xawlkoodu socday, markii aakhir alxawl la gaadhay intaanu sakadii bixin haddii ay wax dhaldhalaan, waxaa yaryareen kollay sakana loo qaadayn, sakada waa lagu tiriyaayo xawl kale uma baahnee, kuwii iyagu dhalay iyo hooyooyinkood xawlkoodii unbaa iyaga loo tiriyaa. Markaa nasliga xoolaha ee matalan soo kordhay athnaa alxawl soo kordhay xataa aakhir alxawl soo kordhay, iyada looma eego xawle, xawlkoodu waa xawlu ummuhaatiha, ummuhaadkooda ama neefafkii dee dhaldhalay xawlkii u socduunbaa u soconayo. Markaa neefkii iyadoo berri sakadii la bixinayo dee maanta dhashay oo kale, maanta dhashay waxay noqonaysaa marka tiradii la tirinayo tiradii waa lagu daraya. Taas iyadu waa mid, taasna tii loo jeeday imaka halkan maaha. Arrin kalena way jirtaayo dadkan tijaarada ku jira iyo baacmushtarigu markaa dee sakada waqtigeedii waxa weeyaan xoolahoodii waxna waa raasamaalkii, dee intaa ay socotona haddaanay khasaara jirin waxbay helayaan sanada dhexdeedii oo ribxi baa gelaysa. Markaa ribxigaa ka dhasha amwaasha waa macaashka ka dhashay maalka, isaguna xawl gaara ma yeesho ee xawlkii asalka ayuunbaa u xawlo. Ruuxu markaa uu sakadiisa xisaabinayo waqtigii uu xisaabinayo gaadhay wixii wuxuu isku darayaa wixii dee horuu haystay iyo ribxiga, xataa markaaba haba helo ayma maalmaha ribxiga haba hele, ribxigiina xawlkiisu waa xawlka asalkii maalka. Labadaasi waa gaar, iyaga wax looma tiriyo xawl cusub, labadaasi waa si gaara ayuunbaan meel dhigana. Maxaa meeshii soo baxay?
Adiga xoolaad leedahay, lacag baabad haysatay, xawl baa u socday, markaas wuxuu baabad heshay xoolo kale ayaabad dhaxasha, waa lacagtiiba waad heshay oo kale, miraad baad ku heshay, waa lagu siiyey oo taasoo kale baaba lagu siiyey. Waa xoolo markaa xoolahan kamay dhalan, asalkii maaha imaka nasrigii xoolahan sheegnay, ribxigiina maaha, noocoodiiba weeye, way kuu soo biireen, sanaday kuu soo biireen. Markaa taasoo kale dee waxa weye ninkii iska fudaydsanaya ee intuu kana xawl u samayn lahaa ka kalena xawl u samayn lahaa iska diidayee taa mar wada bixiya, seke mucajalo unbay noqonoo taasi iyadna laazim ma aha. Ee laakiin taa cusub ee soo gasheen xoolaha ka dhalan, ribx ahaan uga dhalan, ama hadday xoolo noolyihiin nasri ahaan ugaba dhalan, ee isaga si kale u soo galay, xawl gaara ayay noqonayaanoo iyagii laguma tirinayo, tii hore laguma tirinayo. Waana tan imika loo jeedo laa zakaata cala almaali almustafaad xataa yaxuula calayhi alxawl, ilaa xawlku kuba soo wareego. Kolleyna waa ahlu cilmiga si guud taasoo kale, a'immada xanafiyadii ama a'immada qaarkood ayaa waxa ay tahay haddii xoolahani dee wax isaga u soo kordhay jinsigii kuwa hore jinsigooda uu haysto nisaabkoodina buuxsamay, waa u geynayaa. Imanka maaha tanuunoo kale, imaka saas ninkani geel baabuu lahaa, sekadii waaba taasoo waxaa ka soo qaad isagoo 5 halaad lahaa, xawlka dhexdiisii ayuu 5 kala dhaxlayba, 10 bay noqotay, xawlkiibaa gaadhay. 10kani kuwan kamay dhalan, tii aan sheegayna kamay dhalan, waa xoolo meel kale ugaba yimi, waa xoolahaasaa almaal almustafaad la yidhaah. Marka taasoo kale hadduu isagu isku darayo looma diidayo, leeyahay kolley dee waxa weeye intan mar kale iyagana xawl kale u samayn lahaa, laakiin tan kale la xawl ma aha, looma geynayo jinsigeedii. Intaas weeye waxyaalaaba imanaya imaka innaga waa tanoo dee mushaar baaba la qaataa. Waanay jireen bacda culamaa almucaasiriin iyagu lahaaba dee raatibka waa laga sakaynayaa, weliba waxaa laga dhigaya un si wixii la helay rikaaskii oon iyaga xawl looba eegi jirina, bal taa qowlkooda ma eegayno. Dee imakana kolley nisaabkii baaba sarreeye, laakiin ruuxii raatibkiisu badnaaba ka soo qaad, raatibkii iyo dee kuwiisii horu hayaa xawlkii u guntamo uu socday, raatib cusub baa yimi, ama lacagta nihaayat alkhidma la qaato isagoo shaqadiida ay ka dhammaatay baaba la siinayaa oo kale, ama xaq la siiyey oo kale iyo waxyaalo, waxaana halkan kamay dhalan. Taasoo kale maxay noqonaysaa? Waa maal mustafaada, waa ta baabkana iyadna ay khusaynayso. Oo markaa bal waxa weeye ruuxu dee hadduu imika bishan xawl u sameeyo, ta dambe xawl u sameeyo, wixii uu helo ta dambe xawl u sameeyo, uu ku wareerayaaba taasi oo kolle culays bay ku noqon, oo malaa isagoo intuu mar iska bixiyo wixii marka dambe yimeen xawlkoodu buuxsamina zake mucajala noqdaabay noqone. Laakiin maxay tahay tan kamay dhalan, saa daraaddeed ma aha la xawl maaho. Haddii uu doono markaas isaga wax laasimayaa ma jirte, intii hayuunbuu kaba bixin, kuwana hadday dee xawlkooda dambe ayuunbuu sugayo, iyaduna taas bay noqotay almaal almustafaad. Bal waa khulaasadii kolley masalada. Marka wuxuu ihi imaamku xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala akhbarana Haaruun bnu saalixin aldalxiyu almadaniyu qaala xadaثna Cabduraxmaan ibni Zayd bni Aslama can abihi can ibni Cumar qaala. Xadiidka mar labaad buu inoo soo celin doonaa oo se isagoo dee markaa si laguba wariye mowquuf lagaba dhigay, kaas baanu raajix yeeli doonaa. Ee cidda iyadna imika halkan cusub waxa weeyaan Haaruun ibnu Saalix adalxi. Kitaabkan xadiidkan iyo xadiid xaji noogu imanaya labadaa xadiisunbuu ku leeyahy. Adalxina waa nisbatun ilaa Dalxati bni Cubaydillaah, saxaabigii axad alcashara ahaa ayuu abtirsiinta ku galaa. Haaruun ibnu Saalix ibnu Ibraahim waxa weeyaan, ama ibnu Muxamed, adigu waa ibnu Ibraahim ibnu Muxamed ama Muxamed ibnu Ibraahim, dee ibnu Dalxat ibnu Cubaydillaahi buu noqonayaayo awowgiisa labaad iyo ama awowgii awowgii baabuu noqon Dalxat ibnu Cubaydillaahi. Laakiin isagu waa nin dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaaye. Kitaabkan Tirmidi unbuu riwaayo ku leeyahy, waa afraadda kitaabkeennan, kutubta kale usuushaa kuma sugnaa. Kitaabkeennana laba xadiid buu ku leeyaho midikan yahay, waana sidiisa waa u saduuqba weeye. Waan ama Cabdiraxmaan isaga ka hadli doona. Ibnu Cumar baa muxuu yihi? Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man istafaada, ruuxa faa'iidaysta, maalan xoolo faa'iidaysta, xoolo macnaa xoolo cusub buu helayba, xataa xoolihii uu hayeyba waaba la jinsi, laakiin wax ka dhashay ma aha, oo waxa weeye dee si aynu labadii suureen ka soo reebnay, maal buu faa'iidaystay.
Falaa zakaata calayhi, zaka korkiisa ma ahaanin, xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa uu sanadii ka soo wareegayso, xawl ka soo wareegayo, cinda rabbi, waa ruuxii maaligiisa ahaa eeg isaga lahaa kaa agtiisa weeye. Oo macnaa maalkan hadduu yahay nisaab hore uu hayay noociisa uu yahayna, waa taan mithaalkiisa sheegnay, oo bal waxa weeye bacd alculamaa way isu geeyaane, laakiin kol haddaanu wax ka dhashay ahayn dee isagana xawlkiisa waa la sugayaa. Hadduu isagu iska qadimo, iska dedejiyo, imika kan ku darana dee looma diidayo taasi, laakiin wax laasimaya ma aha. Bal taaba weeye labadii sureen ka soo reebnayna waa ima kolle waa xusuusantihiin. Bal markaa ilaa ruuxa maal faa'iidaysa falaa zakaata caleyh xataa yaxuula calayhi alxawlu cinda rabbi. Kalaam dheer buu imaamku ku leeyahay. Wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Saraa binti Nabhana alghanawiyati. Kolley Saraa'a iyadoo la mado iyo iyadoo Saraa laydhaa la qasriyo labadaba way u timi. Waa saxaabiyad, xadiid bay leedahay. Shaarixu wuxuu yihi xadiidkeedaa maan arag, walow dee malaa riwaayo Abu Daa'uud iyo Khalqo Afcaal Cibaad ramsigeeda uu xaafid taqriibka markaa kuba sheego, laakiin waa riwaayo Dabaraani ku sugan, Dabaraaniga weyn ayaabay markaa tani tahay oo iyaduna macnahani uu kuba yimi weeye. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbarana Cabdulwahaab Athaqafiyu qaala akhbarana Ayubu can Naaficin can ibni Cumara. Sanadkii hore Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam baa kuba sugnaa, ninkii caalimka ahaa ee Zayd ibnu Aslam waxa weeyaan taabiciga ahaa, culimmadii waaweyneed ee reer Madiinana waqtigiisii ahaa, xalqo weyn buu masjidkii Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kuba lahay. Ninkaas baa dhalay, walow dee awlaaddiisu inta badan aanay hiqaad ahaynba isaga xaggan dee xifdiga iyo dabdiga iyo taasba. Ninkaasaa sanadkaa hore ku sugan, laakiin kani waa sanad wada rijaashii wada hiqaadka ahayd. Marka muxuu yidhi xadiidkii hore halkan ka soo aragnay qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, riwaayadan maxaa ah? Qaala Ibnu Cumar baa yidhi. Taa hore marfuuc baa la odhanaya, tanna waa tii mawquufka la odhanayay. Tan baana ka xoog badanoo dee rijaashu waa rijaasha wada hiqaadkaa, ama sanadkaa hore dacfi baa jiray. Oo markaa man istafaada maalan, ruuxa ruux xoola faa'iidaysta, wixii uu dhaxlay, wixii laba siiyey, wuxuu dee si kale uba soo galay een ahaynun waxa uu haystay, dee wixii kaba dhashay ahayn, falaa zakaata fiihi, zaka kuma sugnaanin. Oo sake markaa la odhanaya waad faa'iidaysatay ama nisaabkii aad hore helaysay ugee, oo marka xawlkan uu yimaado iyaga kooduba yaanu gaadhina ka sakee ma jirto, xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa xawl ka soo wareego cinda rabbi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxu uhi wahaadaa asaxu, waa kan dambe imakaan hayno. Ujeeddadu waa xadiid keliya uun, laakiin kii hore maxaa ahaa? Marfuuc buu ahaa. Marfuucna wixii Rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la gaadhsiiyo ee ama hadalkiisa ama ficilkiisa ama taqriirkiisa ayaa marfuuc la yidhaah. Kan dambena Ibnu Cumar hadalkii weeye. Saxaabada waxa ku taagan een dhaafsaysnayn ama qowlkooda ama ficilkoodana mawquuf baa la yidhaah. Marfuuc iyo mawquuf waa waxyaalaha matniga uun la eego, matnigaa la eegaaye, laakiin saasay kala yihiin. Markaa kan dambe waa kii uune mawquuf buu noqday. Hadal Ibnu Cumar baa xadiidkan dambe inuu hadalkaasi yahay ama aharkani uu yahay, taas baa uu noqday. Kii horena Rasuulka Ilaahay hadalkii baa lagaba dhigay. Tirmidi waa kala raajax yeelaya, wuxuu yihi wahaadaa asaxu, kan dambeenu hayno oo Ibnu Cumar kalaamkii tani inay tahay ah, Ibnu Cumar kalaamkii inay tahay ah ayaa asaxu ka sixo badan min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam. Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam xadiidkiisaa Rasuulka Ilaahay marfuuc laga dhigay. Bal baabkan ah maalka la faa'iidaystay saka kuma sugnaa, waxaan haynaa aahaartii saxaabada. Ta la ictimaadsadayna waa Abubakar iyo qolooyin kale oo saxaabadii Rasuulka Ilaahay kaba mid ahayd ayaa aqwaashoodii imanka aan haynaa. Taas bay culimmadu ictimaadsadeen oy daliishadeen, laakiin wax marfuuci dee waa kan mowquuf weeye xadiidkan asalkiisu. Qaala Abu Ciisa warawahu Ayubu wa Cubaydullaahi bni Cumara wagayru waaxidin can Naaficin can ibni Cumara mowquufan. Maaha dariiqan aan haynee, Ayuub iyo Cubaydullaahi ibni Cumar iyo qolooyin kale ayaa iyaguna Naafic kaba wariyey isagoo mowquufa, oo dee dad kalena way wariyeen. Macnaha waa mowquufnimada ayaa inoo sugan, ama marfuucnimadu dee waa dacfigaasaa jira, waana waxana kana uu caaridayba. Marka wuxuu yidhina imaamku wa Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslama daciifun fi lxadiidi.
Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam xagga xadiidka daciif buu ku yahayoo dacafahu Axmed Ibnu Xanbal wa Caliy ibnu Lmadini wakayruhuma. Imaamyadaas Axmed Ibnu Xanbal iyo Cali ibnu Madiini iyo qolooyin kaleo min ahlilxadiid ayaa daciifiyey. Kolley maaha been uu sheegi jiray waxyaalo, waa akhdaada dee kaba dhacdo ruuxa aan xifdigiisu markaanu adkayn ee xadiidkii uu markaas si uu ahaaye dadka kale xufaadda ku warinayeen si ka duwan uu ku wariyo ee aanay mar iyo laba ahayn ay badnaataa la yidhaho, dee qaladkiisaa badan, markaa riwaayadiisii laguma kalsoonaanayo. Wa huwa kathiiru lghaladi. Waqad ruwiya, waa la wariyey, can gayri waaxidin, mid wax ka badan oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam oo Abubakar iyo ay kaba mid yihiin. Maxaa lagaba wariyey? Anlaa zakaata, zaka inaanay ka waajibahayn, filmaali lmustafaadi, maalkaa ruuxa uu faa'iidaystay dee mar dambe uba yimi isagoo xoolo kaleba lahaa, fi lmustafaad an xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa xawl u buuxsamo oo sanadii ay kaba soo wareegto. Wa bihi yaquulu Maalik bnu Anasin washaaficiyu wa Axmed bnu Xambalin wa Isxaaq. A'immadaasna saasay ku qowleen oo macnaha waxaa la ictimaadsaday axaadiid marfuuca. Imaka halkan xadiidkaasi nooma sugnee, waa aathaartaa saxaabadii rasuulkii Ilaahay iyo weliba raggoodii waaweynaa iyaga inoogaba timi, taas baa a'immadu xujaysteen oo ictimaadsadeenoo marka maalka mustafaadka kol haddaanu ahayn nasli xoolo, kol haddaanu ahayn ribxi tijaaro ahayn, dee markaas xawl gaarunbuu yeelanayaayo zaka ilaa xawlkiisu u buuxsamo saka waajibkuma aha. Kii dee iska qadimayana isaga taas waa dee wax xaggiisa yaalla un weeye. Wa qaala bacdu ahlicilm. Bal markaa waxaan aragnay maalka mustafaadka ah ee de aragnay wixii uu soo iibsaday, wixii uu soo dhaxlay, wuxuu dhaxlay, wixii la siiyey, waxaasoo dhamme maalka mustafaadkay soo gelayaan. Inaan isagoo hadda nisaab haysta jinsigeeda ah waxba aan loo geynayn laasim ahaan iyo waajib ahaan baan soo aragnay. Laakiin a'immada qaarkood baa qowlkoodu taa ka duwan yahay oon arki doono. Waaba kanoo wuxuu yidhi imaamku, intii kale waa inoo soo sheegay dee a'immadii saddex madhabood iyo a'imo kale, Isxaaq ibnu Rahawey iyo qowlkaasay leeyihiin, ama dee jamaahiir culamaa xujadood iyo cumdadoodna waxay tahay waa aahaarta saxaabada Abubakar iyo Cali iyo Caaisha iyo dee Ibnu Cumar iyo aahaarta laynooga soo naqliyey ayaa xujadoodu tahay. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, culimmada barhkood baa waxay yidhahaan, bacdu ahlilcilm ayay yidhaaheen, kolley waa Abu Xaniife iyo qowlkiisuoo dee isagaaba sheegi doonee, waa qowlka Xanafiyadabe, idaa kaana cindahu, agtiisa hadduu ruuxan ku sugan yahay maalun xoolo, tajibu fiihi sakaatu, saka ay ka waajibaysaa, fa fiihi, kaa mustafaadkaana waxaa ku sugan azakaatu, sakadii ayaa kuba sugan oo kan buu la xawliyey. Wain lam yakun, haddaanu ahanin, cindahu agtiisa siwa almaali lmustafaad, maalkan uu helay ee uu faa'iidaystay mooye wax kale aanay agtiisa ku sugnayn, waa maalin tajibu fiihi zakaa, lam tajid calayhi, ma waajibayso caleyhi korkiisa fi lmaali lmustafaadi, maalka mustafaadkaa zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa xawl kaba soo wareego. Macnaha masaladu dee waa imaamku raxmatullaahi calayhi wa radia allahu canhu axaadiistiisii waa kaa isagu sharxay ee markaa matiga ay noogu wada sharxan tahay khilaafkii culimmadu inoo soo naqliyey. Wuxuu inoo soo naqliyey meesha kolley xadiidka marfuuc ahaa, walow uu yahay wixii dee u daliil ahaaba inaan la faa'iidaysa aanay saka ka waajibayn almaal almustafaad, isaga marfuuc ahaan waa daciife, laakiin aathaar saxaabaa jirto kan inoo dhigtay kuwo kaleba, taas bay a'immada intoodii badnayd ay kuba tegeen oo dee saddexdaa imaam ee madhabaha lahaa iyo dee dadkii atbaacdooda ahaa, Isxaaq ibnu Rahaweyho isaguna dad atbaac lahaa iyo a'immada kaleba waatay ku tegeen. Laakiin bacdu ahlilcilmi baa qowl kala qaba. Qowlkaasi waxa weeye, ruuxani haddii uu waxani rabxi yahay ama maalkiisii xoolihiisii waxani wixii ay tarankoodii uu yahay, in dee aan dhammaan waa laysu geynayaa, waa laysku tirinayaa sidaan marka horeba soo sheegnay. Laakiin waa nooc aan labada ahayne maalkana maalan wuxuu haystayba si aan sheegaya markii hore 5 geela ama 10 geela ayuu haysto, nisaabkii waa buuxsamay, nisaab waa jiray, sanadna way u socotay. Intii sanada dhexdeedii ayaa geel kale ay soo galeen, ama ha dhaxlo ama ha iibsado ama ha la siiyo, ayaa soo galay. Nisaabkaa horena waa kaa guntamaa, wuu u geynayaa. Kol haddii jinsigoodii uu hayo waa u geynayaa, kii horunbuu u geynayaa, isku xawl bay noqonayaan, xawlkii horena waa la tirinaya. Waa taa arrintu. Allahuma hadday suuradan tahay, geel buu lahaa, lo' buu helay.
Dee lo-duna labay kala yihiin oo kale, taa iyada isuma geynayaan iyaga agtooda. Oo bal matalan taas dami ma jiro, laakiin waa wixii noocan uu helay ee uu soo kordhay wax jinsigiisa ah uu hayo nisaab lahaa, taas bay yidhaaheen waa laysu geynaya. Markaa dee lacagtii uu isagu lahaa iyo waxyaalahaas, wixii aan tijaarana kaba dhalanee lacag kaloo soo gashay oo ama irti ku soo gashay ama wax kale aduu kuba soo gashay ama hibo, tanay noqonayaanoo inay kol haddii ahayd waa loo geynayaabay iyaga qowlkood noqonaysa, waa laysu geynaya. Marka taas buu yidhi xataa yaxuula calayhi alxawl. Fain istafaada maalan, laakiin hadduu maal, bal markaa taasi waxa weeyaan waa haddii aan xoolo kaleba ma lehe, xoolahani imikay u bilaabmeen, dee kaas xawlkii markaasaa loo tirinayaa weeye, oo isagu taasuu inoo dhigtay. Fain istafaada maalan, maal hadduu faa'iidaysto qabla an yaxuula calayhi alxawlu, intaan xawlkii waxa weeye dhammaan eenu soo wareegin buu waxa weeyaan maal faa'iidaystay, fa innahu yusakii, wuu sakaynayaa almaal almustafaada, maalkan u yimee dambe ah hadda aan ama irta ugu yimaada ama hibo ama si kaleba ha ku soo gale, maca maalihi aladii wajabat fiihi sakaatu, maalkiisii horuu haysay sakadu ku waajibtay jinsigiisa iyo noociisa ahaa waa isu geynayaa oo mar buu ka wada sakaynaya. Wa bihi yaquulu Sufyaanu Thawriy wa ahlu lkuufati, Sufyaanu Thawriya reer Kuufa oo xanafiyadii iyo taas bay yidhaaheen. Bal matalan dee xadiidkana waa kaasoo waaba daciifba, culimmaduna xadiidkan may xujaysan ee waa aathaartan saxaabada ayay xujaysteen. Bal qowlka raajixii waxaan leenahay waa maalka mustafaadka een ahayn ribxi, aan ahayna nasri iyo tarankii xoolaha, waxa looma geynayo. Laakiin ruuxii isagu isaga geysta si ay hawshu aanay ugu badnaan oo laba xawl aanay u kala noqon, iyadna zake mucajalihi way jirtaa. Ruuxu iyadoo waqtigii sakadiisu gaadh inuu soo dedejiyo, dee xagga shareecada way kuba sugan tahayoo markaa taasna waa shay u bannaan baan leenahay, laakiin wax ma waajibayaan. Baabu maa jaaa laysa cala almuslimiina jizyatun. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi oo ah laysa cala almuslimiina, muslimiinta korkooda inaanay ahaanin jizyatun jizyo. Jizye waxa ay tahay waa waxaan laga qaado dadkan gaalada ee waddankii islaamka dee ammaan ku joogay ama degan, iyaga sake lagama qaadayo. Xuquuqdan dadka muslimiinta laasimaysaa ma laasimayso, waa qadar yaroo kooban oo madaxooda lagaba qaado jizyada ah. Tiina maxay ku mudanayaan? Naftoodii in lagu ilaaliyo, xoolahoodii lagu ilaaliyo, dee ay yeeshaan waxa aynu leenoo kaleo, bal jihaad iyo iyaga difaac iyo wax saarana maba jirto. Bal matalan taas baa jizya la yidhaha, waxaa ahla dima laga qaado. Oo waxaana jizye loo yidhi dee iyagii baaba iyadaa lagu kaaftoomaya, laga kaaftoomayaa in dee dhiiggoodii laba daadiyo oo kale. Dee dadka ahlu kitaabkana laga qaadaa, waa taa Suuratu Tooba inooguba timi. Dadkan iyagu gaalada ahaa ee sanamada caabudaya carbeed, dee markaa lala dagaalamayo, dagaalka waxa lagu joojiyaa waxay ahaanaysay uun dee inay islaamaan, taasay ahayd, laakiin wax kale lagama aqbalayn. Iyagase iyagoon islaamin oo waxoodii iskaba haysta ayaa hadday jizye ogolaadaan, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakhiruun, ayaa dee la badbaadinayay. Haddaba dadka muslimiinta jizya ma saarna. Oo maxay tahay jizya ma saarna muslimiinta? Marka horeba may saarnayne. Ruuxii gaalka ahaa ee jizyada bixinayay ayaa soo islaamay sanada dhexdeed, dee sanadii baana mar laga qaadayay, maaha wax markasta laga qaadayo. Sanada dhexdeedii buu soo islaamay oo kale, muddadaa lama odhanayo jizyadeedii bixi. Muddadaas islaamka ayaa markaasoo hadduu athnaa alxawl wax laga qaadaya sanadaa ma jirto, khalaas way dhacday bay tahay, iyadoo waqtigii la qaadayay uu dhowaaday. Hadduu islaamo wax loo raacayiyo wax laga doonayo laleeyahay xaqaasi waa wax ku laasimaya bixi, taasi iyadu ma jirto. Bal markaa taas bab maa jaa laysa cala almuslimiina jizyatun. Kolley inta badan baabkan culimmadu kitaabuljihaad bay kuba keenaan, jizyada iyo kitaabuljihaad baa laga hadlaayo. Dee in abwaabtii zakada ayaan kuba jirnay, sakadiina iyadii ma aha oo iminka zake ma aha, laakiin Tirmidi waxa ugu horreeyey imaamkii Imaam Maalik baa abwaabtii sadaqaadka waxa weeyaan kuba sheegay. Laakiin xagga markaa wejka munaasabada waxay noqon dee waa xuquuq amwaal. Haddii sadaqadu ay tahay xaqii maalka muslimiinta, jizyadna waa maalkaa iyaga laga qaadaya ayay ku tacalluqsantao, waa xagga maal markan ka eegno ee laakiin meeshii lagaga hadli jiray halkan maaha, aimada intooda badan ay kaga hadlayeen. Xadaثna Yaxya bnu Akthama qaala akhbarana Jariiru can Qaabuus bni Abi Dabyaana.
Can abiihi can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal kolley xagga sanadka in dee baabka iyo wuxuu u keenay waa ta aan soo sheegnay. Yaxya ibnu Akhamna waa nin qaadi ahaayoo kolley mashhuur ahaa, oo waxa weeyaan kolley qaadi isagu mashhuur ahaa wey dee waqtigii dowladdii reer Bani Cabaas oo kale oo faqiihna ahaa. Xagga hoose kolley arrin aan imaka ka hadlayn baa inoo taallo oo bal waxaa ii taalla dene kutubta waxaa kutubtiina ku suganna ogaataan oo bal wixii la gartaa waa muhim weeye. Dee waxaana kolley istilaaxaad macruufa ayuunbay tilmaamayaan. Kitaab xadiidan waan joognaa, marka raawi laga hadlayo waa cilmiga xadiid iyo cilmiga rijaasha ayay noqotaa. Marka waxaa ii taalla kolley Yaxya ibnu Akhamna waa nin macruuf aan leenahay, saduuqun ilaa anahu rumiya bisariqati alxadiidi walam yaqac dalika min hadalka xaafid. Waxa dad baa wax ku sheegay oo waxay kuba sheegeen xadiidka xaditaankii, inuu xadiidka xado ayay kuba sheegeen. Dee xoola laxadaad arki jirne, xadiid laxado ayaad aragtay. Bal waxaa leeyahay iminka intaan malaha ruuxu wixii uu ka yar fikiro yar baadho ayaa dihnigiisa aada u hadhee, wax yaroo loo sheego marka waxa laga yaaba berriba inuu iskaba iloobe. Bal waxaan sariqatulxadiid waxay tahay xadiidka sida loo xadayo ama xaditaanka xadiidka wuxuu yahay, bal hala soo ego weliba dhaqso insha Allah, si aynu markaa dee aan ana wixii aan raacinayo uba sheego insha Allah. Habeen dambe baan yar eegi doonaa taas weeye. Xaafid waa diidaye taas, arrinkaasi kamuu dhicin buu leeyahay, laakiin maxay tahay sariqatulxadiid? Kolleyna waa kitaabkeennan afraaddiisa, waa Tirmidi uun ayuu afraaddiisa yahay. Wuxuu yihi bal xadiidka can ibni Cabaasin qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi laa yasluxu ma suubanayaanoo qiblataani laba diimood weeye, laba qiblo fii ardin waaxidatin dhul keliya. Walaysa cala almuslimiina muslimiinta korkoodana ma ahaanin jizyatun, oo muslimiinta korkoodana dee jizyo iyada saarani ma jirto. Kolley intaa waa intaan sooba sharaxnayba, laakiin marka la eego laba diimood dee inay dadkii kolba ahludiinka ahaa markay cibaadadoodii iyo salaadahoodii qiblay leeyihiin, markaa laba qiblo taasay noqonaysaaye dhul keliya wuxuu suubada maaha. Dee waa laba siman oo mid kastaaba sideedii loogu dhaqmayo loogu camalfalayo arrintu ay bal matalan taasi wax iyadii u suubanayso ama wax toosan maayo. Horta bal waxaan leenahay un rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh Jasiiratulcarab waqtiyadii uu wafaadi doono waxyaalihii uu ku dardaarmay waxaa kaba mid ahaa in dadka mushrikiinta jasiirada Carabeed lagaba saaro, inaan halkaa laba diimood aanay waxuu munaasiba de inay ku wada noolaadaan aanay ahayn, dee cid socoto kusoo gashay oo muddo yar joogaysa mooye, laakiin halkaas bal taas rasuulka Ilaahay wax salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxyaalihii uu kuba dardaarmay bay ahaydba. Waxa weeye imaka halkan waa laba diimood oo siman si loogu wada dhaqmayo, si axkaamtoodii loo wada fulinaya. Dee wax markaa waddan keliya ku wada suuban markaasoo iyada ku wada habboon maaha ama u wada suubanaya maaha, ku toosnaanaya maaha. Bal matalan taas hadday dhacdo imaka dad aan dee islaam ahayni bilaadii muslimiinta ay kuba noolyihiin, waqtigaa horena waqtigii rasuulka Ilaahayna way ku noolaayeen, intii ka dambaysayna way ku noolaayeen, walow dee intaa marka la eego ard alxijaaz ama intaa gaar ahaan rasuulka Ilaahay dardaarankiisaasi uu jiray. Laakiin maxay ahayd iyagii diintoodii dee wixii ay hoosaanu la yimaadaan taasi waa dee iyagii lagu daayo, waa lagu sugay, jizyana waa laga qaadayay, waana la ilaalinayo, la badbaadinayay. Laakiin dee waxay muujisanayeen, waxay faafinayeen, waxay nashrinayeen, waxay dad ugu yeedhayeen taasi aslan mabay jirin oo iyada taasi may jirin. Laakiin waxay ahayduun iyadu iqaamada fii bilaadi alislaam dadka ahludima ah haddii wixii iyagaa saarnaa ay bixiyaan, arrinkaasna may ahayn dadka ay diintooda ugu yeedhaan iyo inay faafiyaan iyo inay muujistaan, laakiin iyaga wax lagu sugayay bal taas iyada dee way jirtayba. Laakiin inay noqoto mid sidaa islaamkii loogu yeedhayo, la faafinayo, la markaa dadkii loogu yeedhaya dee wax xusub badan maaha laba diinood markaas laa yasluxu qiblataani fii ardin waaxida. Walaysa cala almuslimiina jizyana, kolley muslimiinta jizya korkooda may ahaanina. Waa arrinta aan sheegnay oo ah ruuxu hadduu soo islaamo iyadoo jizye lagu lahaa oo waqtigii jizyada lagaba qaadayaba uu dhowaaday, way baaba'aysaa, way dhacaysaa. Ruux muslima markaa jizya korkiisa Maba aha. Bal matalan taas bayan kol hadduu islaamo weeye, aynay jisye kaloo iyaga la saaraya may jirin. Xadaثna Abu Kuraybin qaala akhbarana Jariiru can Qaabuusa bihada lisnaadi naxwah. Waa isnaadkanu waa isnaadkaan kaba soo baxno can abiihi can ibni Cabaasin, xadiidkii hore mid laba mida weeye. Wa fi lbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Saciid ibni Zaydin, saxaabiga jaliilka axad alcashara ahaa Saciid ibnu Zayd oo xadiidkiisa Axmed uu kuba wariyey Axmed, iyo wajada Xarb ibni Cubaydillaahi Athaqafiyi, ninkaa Xarb ibni Cubaydillaahi la yidhaha awowgii oon magaciisa laynoo soo naqlin, laakiin xadiidkiisa Abu Daa'uud iyo ay wariyeen, kaas baa iyaguna baabka ku sugan. Oo ka Abu Daa'uud waxaabuu ahaa cushuurtu jamcu cushrin weeye, yahuud iyo nasaaray saarantee, walaysa cala almuslimiina cushuurun, muslimiinta korkooda cushri ma saarna. Bal taas bal laftiga way noo soo socdaan aragnaba meye macnahaase. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibnu Cabaasin qad ruwiya can Qaabus bni Abi Dabyaana can abihi can inabiyi sala allahu calayh wasalam mursalan. Macnaa xadiidkan imakaan hayno Ibnu Cabaas baa imika ku sugan, waa xadiid mawsuula, sanadkii waa dhan yahay, waa kaa Ibnu Cabaas inoo joogo. Laakiin muxuu sheegayaa imaamku? Dariiq kale oo laguma wariyo xadiidkan oo markaa arrintu ay ahayd can Qaabus ibni Abi Dabyaan can abiihi qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, aan Ibnu Cabaas laba sheeginoo markaa xadiidkii uu mursal noqdo. Mursalna waxaa la yidhaha xaggan istilaaxa xadiidka saxaabigiisi aanu joogin, nin taabiciya ayuunbaa kor yeelay oo yidhi rasuulka Ilaahay baa saa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, ama sameeyey ama agtiisaa lagu sameeyo waa sugay, taasuu yidhi, waana taabici, isagu rasuulka Ilaahay muu arag. Xadiidkaa mursal bay dhahaan. Ee mursalkuna haddaynaan dariiq kale ka helin oo inoo caddaynayo saxaabigii, qaybaha daciifkuu noqdaa, waana kaa saxaabigiisa ama taabici kor yeelay weeye. Bal markaa barh baa saa kuba wariyuu leeyahay. Waalcamalu calaa hada, wuxuu ihi imaamkii Tirmidi, camalku xadiidkan korkiisuu ku sugan yahay cinda caamati ahlicilmi, ahlucilmiga guud ahaanba. Oo maxay ah? Ahlucilmigu sida xadiidkani keenaya ku wada dhaqmeen ama qowlkoodu yahay oo ku wada tegeen, anna nasraaniya, ruuxii nasraaniga ahaa, yahuudigana waa la mid eh, idaa ma wixii dee shibha diin lahaa, saa majuusba waa laga qaaday waqtigaa rasuulka Ilaahay waqtigiisii ee Baxrayn kuwii deganaaye, idaa aslama, hadduu islaamo, wadicat canhu, waa laga baabiinayaa, laga ridayaa oo looma raacayo lamana weydiinayo jizyatu raqabatihi, raqabadiisan waa qabadar yaroo maaloo laga qaadi jiray iyaga, dee sanadii mar lagaba qaadi jiray, kaas baa waxa weeye laga ridayaa uu ka dhacayaa. Dee muslim buu noqday, muslimna jinsa korkiisa maaha. Wa qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii uhi laysa cala almuslimiina jizyatu cushuurin, ama cushuuri korkeeda ma aha, korkooda maaha buu ihi. Inamaa yacni bi, wuxuu u jeedaa jizyata raqabati, raqabada waxaan laga qaaday gaalada laga qaadiya ahludima ahay, jizyadaasi u jeedaa. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa kaloo inooguba sugan, xadiidka sana ay kuba timi xadiid inoo fasirayo, xadiidka waxaa inoogu sugan oo inoogu yimi ma yufasiru adaa, wax kan inoo fasirayo, xaysu qaala inama alcushuuru cala alyahuudi waannasaara walaysa cala almuslimiina cushuur. Bal Tirmidi tan buu keenay imaamku raxmatullaahi calayhi. Qolooyinkii kitaabka sharxayna ee iyagu matalan halkan waxaabay yidhaaheen wuxuu uba qaatay imaka Tirmidi bay ka dhigayaan inuu cushuurta halkan kuba sugan inay jizyadii waxa loo jeeda ay tahay, ay waxa weeye kuba ay tahay. Waxaana jirta in jizyadu dee dadka ahludima ah waa taas, waa ilaalintaa la ilaalinayay bilaadii muslimiinta degayaanee naftoodiiyo xoolahoodiiba loo badbaadinaya qadarka yara maalka, iyagoon xuquuq kaloo zake laga qaadayaa jirin oo waxyaale aanay jirin, intaa laga qaadaya bay jizyadu too, bal zakadaaba kaba badan waxa muslimiintu ay bixiyaan baa kaba badan. Ama cushuurta, horta lafdiga cushuur waa jamcu cushrin, waa lafdigii cushri oo 10 meelood meel ahaan baa cushri baa la jamciyo, cushuur bay noqotay. Caynkuna waa tan cashuur aan idhaahe, caynkuna uu damisan yahay luqada Carbeed ee sida saxa ah cushuur waa jamcu cushrin, cushrin maaha jamcu cashrine, waa jamcu cushrin oo waa halkii tobnaad ayaa marka la jamcinaya cushuur noqotay. Bal markaa waxa weeye muslimiinta cushuuri korkooda ma aha. Waxaa inoo dambaysa haddii aan la yidhaaho sakadan Laga qaadayo wixii dadku ay beerteen ee xubuub iyo himaar lahaa inay ka waajibayso, oo khamsatu awsuqun baynu soo maray. Qadarkee la qaadayaa? Dee marka aanay ruuxa tacab badani ka gaadhin ama webiba meeshii maraya, ilbiya a jirta, roobkiibaabay ugu baxday, taasoo kale cushri baa la qaadaa, 10 meelood meel baa la qaadaa, oo hadday 10 jawaan u soo gashay meel baa dee sakadiisa ay noqonaysaa. Haddii laakiin hawl iyo wuxuu biyo ugu soo dhaaminayo waxyaalahaas ay ku baxday, nisful cushri, cushriga barhkiio way inoo dambaysa. Haddii la yidhaha bal halkaa cushri muslimiinta way saaran tahay, cushri waa saaran yahayba jaanibkaas weeye. Laakiin bal halkan waxa weeye arrin kale oo cushuurtani ay kuba sugnayd, oo dee isagu imaamku imaka sakadan iyo jizyadii ha kuba fasiree. Arrin baa jirtay oo ah dadka tijaarada laba imanaya ee iyagu gaaladii ahaa, waaba xarbi, ahlu dime maaha, dalkiisiibuu kaba yimi laakiin ammaan buu kuba soo galay, tijaaruu wataa, isagii sake laga qaadayo sida muslimiintiina maba jirto. Taasoo kale ayaa waxaa jirtay cahdigii khilaafadaba, iyadoo dee kolba wixii lagu heshiiyey ayay markaa noqonaysay, iyadoo welibana sanadii mar keliya ay noqonayso, hadduu soo noqnoqdee markastaba aanay ahayne tijaaradiisaa uu wato ayaa maxaa laga qaadayay? Cushrigaas. Waa taa cushuurtu dee iyagay saarantayda, cushrigaa laga qaadayay. Kolkol haddii wax intaa ka yar lagula heshiiyey ama wax ka badanna waa wixii lagula heshiiyey. Waa dadkaa tijaaro u imanaya, intaas hadday soo noqnoqdaan sanadii waa mar uun mar keliya lagaba qaadayayoo may iyada taasi may jirin bartaa wey. Xaggii markaa waxaa deeta taa timi oo arrinkaa keentay dadkii muslimiinta ee bilaadoodii tijaaro ula tegay ayay waxaan kula dhaqmayeen. Marka almucaamala bilmithli ayaa waxay noqotay in dee waxaa gaaladuba ay muslimiintii kula tacaamulayaan iyagii lagula tacaamulo, bal taaba weeyaan oo iyadu bal matalan arrinkukaas buu ahaa. Marka jaanibkaa la eego dee iyagay arrintaasi ahayd, iyagaana laga qaadayay taa, iyaguna muslimiintay kaba qaadayeenoo bal cushrigaasi maaha cushrigii imaka aan haynee jizye maahee, waa cushri tijaarada laga qaadayey, cushri tijaarada lagaba qaadayey. Bal markaa waxaa meesha iyadna imanaysa muslimiinta miyaa dee wax saasa waqtigaa hore ay jirtay, imika kama hadlayno, waa muslimiinta waqtigaa miyay jirtay oo dee masaa'ilo u yar baahan nadar ama waqti u yar baahan. Baabka inoo bilaabmayaana baab maa fii jaa fi sakaati, isna waa baab isna hadal ziyaada iyo joogsi badan isaga baahanoo waa dumarku waxan ay qaataan ay labistaan iyo dahabkan ay xidhan yihiin oo kale, ama dhega ha ku xidhnaadeen ama gacmo ama luqun saka miyay ka imanaysaa? Ine waa dahabo, waa wixii cayn waxaa la midkaa laga sakan jira, mise kama imanayso? Waa baab iska yar dheeraan doona, dee kalaam ziyaada analo insha Allah markaa cashar kale ayaa umuurahaas inoogu bilaabmi doonaan. Allah subxaana wa tacaala aclam.